Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta managalnimadana, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka ood ka daawataan Bulsha TV. Barnaamijkani toddobaadkan wuxuu idinka imanaya magaalada Hargeysa, waxaana inoogu martiya wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal. Sacaad wasiir, kusoo dhawow Bulsha TV.
Aad baad mahadsantihiin, waana idin salaamayaa, waana dhowa.
Waagaag sacaadat wasiir, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal, inaad tahay ummadda waa ka wareysaa. Hase haatee waxaan doonaya inaad dib ugu yar noqoto oo badaal ummadda yar xasuusiso. Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal waa kuma? Xaguu ku dhashay? Xaguu wax ku bartay? Goormuu shaqada bilaabay? In badan ummadaada inaad soo shaqeynaysaa ugu bal in yaroo taariikh nololeedkaaga bal hadda yar sharx wasiir.
Bismillaah. Anigu haddii aan iska warramo, malaa in lagaa warramaa bay ku wanaagsan tahay, laakiin haddii aan iska warramo, waxaan anigu ku dhashay degmada Burco sanadkii 1956-kii. Waxaan mulcaamadda iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ka galay magaalada Berbera. Waxaan dabadeedna u soo wareegay, markaa Berberi may lahayn secondary school, secondarygiina Hargeysa ayaan ka galay kuna dhammaystay iskuol la odhan jiray First Try, oo imanka ay jaamacadda Hargeysa halkay tahay ahaa. Sanadkii 77-kii baan ka baxay. Waxaan isla sanadkaa galay ciidamada, ciidanka badda ayaan galay, alebi wixii la odhan jiray ama cadet officer ama leyli sarkaal. Waxaan ugu baxay waxbarasho dalka Ruushka, wadankii USSR la odhan jiray, Midowgii Sofiyeeti. In yar markaanu joognay, cilaaqaadkii Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti baa burburay. Waa xilligii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya uu socday. Dabeedna Ruushka, Midowgii Sofiyeeti aan idhaahdee, uu dhinacan u wareegay Etoobiya, uu garabka siiyey. Dabeedna cilaaqaadkii Soomaaliya iyo ay kala goosteen iyo Midowgii Sofiyeeti. Waana markaasaan nala ka soo celiyey, aanu kasoo noqonay Ruushka. Isla sanadkii bilowgii 87, 78-kii waxaan waxbarasho ugu baxay Masar, halkaasoo aan kusoo dhammaystay waxbarasho ah cilmiga badmaaxidda ama navigationka ayaan kusoo bartay, oo qaar military iyo qaar shibilba leh. Waxaan soo noqday 81-kii. Waxaan ka noqday sarkaal ciidankii badda ee Soomaaliya, wadankii la odhan jiray. Waxaan ka shaqeeyey Muqdisho iyo Kismaayo. Sanadkii 89-kii ayaan dabadeedna SNM kusoo biiray. Ilaa intii dee wadanka lagu jiray, wadankii dabadeedna 91-kii wataynu soo gallay. Howlihii waxaan ka qayb galay dibu dejintii iyo dibu heshiisiintii wadanka ilaa shirarkii Boorame. Shirarku way kala horeeyeen, kii Burco, kii markii dambena dagaaladii sokeeye Berbere ka dhacay iyo shirarkii Sheikh, markii dambena shirkii Boorame. Waa tii lagu soo dhisay dowladdii ugu horeysay, dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dowladdaa markii la dhisay dabeedna careerkaygii baan dib ugu noqdo, baddaan ka shaqeeyey oo maraakiib baan ka shaqeeyey badaha caalamka marta. 2000 baan wadanka kusoo noqday, 2000-kii. Waxaan markaa ka shaqeeyey, waxaan u baydhay dhinaca private sectorka oo aan la shaqeeyey shirkadda la yidhaaho Somtel. Waan ka bilaabay Burco. Waxay ahayd shirkaddii stationkii telecommunicationka ee Somtel ee ugu weynaa. Markaa baan manager ka ahaa. Anigoo markaa Somtel ka shaqeeya ayaanu haddana xagga siyaasaddana aan ku jiray. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Ilaa iyo markaana siyaasadda iyo businesskaba, shaqadan caadiga ah iyo siyaasadayduba way wada socdeen. Xagna active baan ka ahaa oo xaggan siyaasaddana nin danaynaya baan ahaa oo Oo dhinac baan ka jiro.
Dhinac baad kaga jirtay.
Waxaan u arkayay waajib isaaran oo shaqo qaran Ah, ninba meesha kaga beegan tahay.
Waa gartay.
Markaan shibilka ku jirayna dee private sector baan ka shaqaynayay, laakiin markaa qudheeda waxaan naga marmayn private sectorka. Waxaan nagu jiray, waxaan u arkaynay in wadanku ku korayo private sectorka, lagana qayb qaato koritaanka private sectorka.
Waa gartay.
Dee ilaa iyo ay soo gaadhay adigu shaqada waxaan ka tegey markaa sanadkii 2017-kii baan shaqadii aan hayay oo Somtel baan ka shaqeeyey. Markii dambe Dahabshiil baa barnaamijkiisa kale usoo wareegay. Mar dambe waxaan ka shaqeeyey shirkaddan la yidhahdo Sompower Lightka. Kadib baan shaqadii ka tegey oo aan siyaasaddii uun markaa ku keliyeystay, dee ilaa doorashooyinkii ka dhacaan, dabeedna halkan wasaaraddan lay magacaabo. Taariikhdayda oo koobani waa intaa wey.
Waa gartay. Aad baad mahadsantay, sacaadatu wasiir. Daniyar kula yar kaftan. Saad sheegtay, waxay u badan tahay cilmigaagu ugu badan yahay arrimo ciidan, macdan iyo tamarna waa lagu diray. Talo balse isu qabanaya?
Maaha khasab mansabka wasiirku maaha technical. Qofku inuu shaqadaa wasaaraddu qabanayso inuu aqoon ku yeesho maaha. Waa hagihii xagga siyaasadda. Marka de hadduu waa maamulkii iyo siyaasaddii wasaaradda. Dhakhtarku maaha khasab inuu wasiirka caafimaadku inuu dhakhtar noqdo, khasab maaha. Nin ciidamada ahaabaa noqdo mararka qaarkood. Maaliyaddu sidaasoo kale maaha inuu qof aqoon-yahan xagga dhaqaalaha ah noqdo.
Waxa loo diray inuu cilmigiisu hadlo.
Oo maaha. Siyaasad weeye, waa hagid iyo leadership ee maaha profession.
Maamul daadejin baa jirta, xubno aqoon ka hoos shaqeynaya.
Ayaa ka hoos shaqeynaya. Waxaa adeegsanaya waa inaad un awood u leedahay aad adeegsato, aad garanayso ciddaad adeegsanaysaa Ya iyo waxaad u baahan tahay waxay yihiin si aad u fuliso hawsha qaranka.
Waan gartay. Waan gartay, saacad wasiir. Waad mahadsan, saacad wasiir. Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal, wasaaraddan muddo sanad ku dhow baad gacanta ku hayso maamulista wasiirka ahay. Bal ka war xaaladeeda, xaggeed wax baranaysa?
Alxamdulilah, oo sidaad sheegto imanka 9 bilood ayaan joognay. Sagaalkaa bilood waa wakti kooban marka dhinac laga eego, marka dhinac laga eegana wakti badan weeye. 9 bilood iyo hawsha laynaga sugayaa waxa weeyaan inaynu hawl badan la qabto. Waxaanu isleenahay markaa kamaydaan gaabin, kamaydaan gaabin. Alxamdulilah, dhul badan baanu dee wax ka qabanay. Waxaanu marka ugu horeysa xoogga saaray in shaqooyinkii socday ee aanu ugu nimi ee dowladdii ka horreysay dee gacanta markaa ku haysay inaanay halkoodii isku taagina, ay sii socdaan. Mashaariic markaa socotay waxaanu alxamdulilah ku guulaysanay inay dhammaystiranto, oo ay ka mid tahay shidaal baalista gobollada Saraar, Togdheer, Daadmadheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Intaasba sahmin ka socotay way soo gabagabowday qeyb wejigeedii hore. Wejigii labaadna oo ah in ceel meelaha lasoo sahmiyey, sahanka ku xiga ee ugu dambeeya waxa weeyaan in ceel la qodo, isaguna sahanka ka mid ah. Maaha ceelka la qodaya mid saliiddii la iib geynaye, waa mid lagu ogaanayo calaamad wanaagsan baa la hayaa. Baaritaankan la sameeyey waxaa natiijo wanaagsan baa laga hayaa. Waxay keentay natiijadaasi in ceelal tijaabo ah la qodo haddii laha yidhaahdo. Iyadana diyaar garowgeedii baa lagu jiraa oonu qayb ka nahay oo aan hayn hawl yar. Qalabka lagu ridayo ceelka iyo qalabka lagu daloolinayo iyo waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin arrangements fara badan bay ayay oo muddo qaadanaya ayaa looga baahan yahay. Qalabkaa la dhisaya oo la sameynaya. Marka taa waxaanu ku jiraa diyaar garowgii ceel qodista waanu ku jiraa, oo taas waanu soo dhamaynay qaybtii hore. Waxaanu bilownay iyadana baaritaan hor leh oo gobolka Saaxil iyaduna shidaal baadhis laga bilaabay. Waanu bilownay oo baaritaanka la yidhaahdo seismiga, iyadana wuu soo dhammaaday wejigiisii hore. Waxaa u hadhay isagana, waa mudday qaadataa tarjumaadda Marka baaritaanka la sameeyo, waa la dirayaa macluumaadka halkaa laga qabtay, waa lasoo tarjumayaa, tarjumaaddii bay imika ku jirtaa taasi.
Wixii la soo saaray.
Waxaase lasii odorosay oo lasii garan karaa in ay u badan tahay in shidaal lagu farxaa, war lagu farxaa inuu ka soo bixi doono bay u badan tahay, insha Allahu tacaala. Taasna meel wanaagsan ayay maraysaa, oo waxaa la sugayaa in la helo natiijadii oo qoraal ah, iyadiyo predictiona ama forecasta ama haddii abinkeed leeyahay ah, maxaa la yidhaahdaa, saadaaline way jirtaa.
Ay maraysa.
Saadaashaas waxay ku xidhan tahay dhulkaa surveyga laga sameeyey qaab dhismeedkiisu wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu dhow yahay in shidaal ka buuxo.
Waa gartay.
Marka sidaa loo eego, rajo wanaagsan baa halkaa ka jirta. Xagga waxaa kaloo aanu la soconnaa oo imika aanu wadnaa heshiisyo hor leh, wadahadallo waxay nooga socdaan shirkado kale oo shidaal baadhista laga yaabo inay iyaguna dhowaan intaanu heshiiskii dhammaysanno ay bilaabaan. Taasna dhowr shirkadood baanu imika wadahadallo noo socdaa Oo cusub.
cusub miya? Waa gartay.
Waxaa kaloo aanu samaynay, waxaanu ku yimaadeen kuwa cusubina suuqgeyn xoog leh oo aan la xidhiidhnay shirkado badan, shirar aanu tagnay, joornaallo ajanabi oo aan wax ku qoray, dadka daneeya shidaalka oo aanu in badan la xidhiidhnay baa runtii, iyo waddankeennii ood moodo in horumar maalinba maalinta ka dambaysa uu soo ku tallaabsanayo horumar, baa caalamka usoo jeestay in layna daneeyo. Markaa daneyn xoog leh baa inoo muuqata. Shirkado badan baa laga yaabaa inay inoo yimaadaan. Qolrida way yimaadeene, wada hadalladoodii noo socdaa. Annaguna de sidii shirkado iyo dowlad wada hadlayo oo gorgortamayo oo haddii bidkeed leeyahay dhinacna aynu ka soo dhaweynayno, dhinacna aynu dee wixii waajibeeda aynu u leenahay aynu ilaashanayno, baa laga yaabaa inay muddo u qaato. Had iyo jeer muddo ayuu qaata wada hadallada shidaal baadhistu. Marka meel wanaagsan baanu halkaa shidaalka ka marayno.
Ay ka maraysa. Waan gartay.
Waxa aanu usoo iyadana xoogga saaray anagu intii aanu joognay, waxaanu xaggaa shidaalku isagoo halkaa anagoo ka wadnaa baanu priority-ga koowaad waxaanu ka dhigaynaa in macdanta waddankeena sidii loo ogaan lahaa, noocyada ku jira, kamiyadda ku jirta, meelahay ku jiraan, dabeedna looga faa'iidaysan lahaa.
Waan gartay.
Taasaanu runtii oo aanu aragno inay shidaalka ka deg deg badan tahay Oo laga heli ogyahay, oo wadahadalladeedu ka fudud yihiin, oo sahaminteedu ka fudud tahay, oo wax soo saaristeeduna ka dhaqso badan tahay baanu ayaanu xoogga saaray.
oo laga heli ogyahay. Waan gartay.
Shuruucdeedii oo baarlamanka yaalla baanu dhammaystirnay. Baarlamanka imika yaalaan shuruucdii oo aan filayna in deg deg loo ansixiyo oo baarlamanku ansixiyo. Horey way uga gudbtay golaha wasaaradda. Waxaa kaloo aan la xidhiidhnay dadka daneeya macdanta in badan oo ka mid ah, annagoo xoogga saarayna shirkadaha maxalliga iyo maalqabeennada waddanka, inaanu horta u bislayno, inaanu ogeysiino in waddankeenu u baahan yahay maalgashi, maalgashina wax la maalgashadaana ka buuxaan oo macdantaasi ay aada iyo aad ugu badan tahay. Marka baaritaankii horta ayaa muhiim ah inaynu ogaano waa maxay macdanta ku jirtaa, intee bay leeg tahay, nooceedu waa maxay, gradekeedu waa maxay. Qaabkaasaanu u wadnaa, meel wanaagsanna way noo maraysaa. Shirkado badan oo fara badan oo iminkana noo soo xidhiidheen way jiraan, qaar aanu heshiisyo lala gallayna way jiraan oo bilaabay Xagga macdanta.
Oo dhinaca macdan baarista. Waan gartay.
Qaarna baaritaankii weli baaritaankii fullka ahaa. Baaritaanku waa laba oo midna area kooban baa laga baadhaa, laakiin taan u baahnay waa waddanka oo dhan baaritaan xoog leh in lagu sameeyo. Taasi hawl badan bay u baahan tahay, waanaanu ku guda jirnaa sida aanu u hirgelin lahayn. Laakiin iminka goobo waddanka ka mid a, mar haddii aanan awood u lahayn in mar hal mar la wada sameeyo, goobo ayaanu shirkado Aanu heshiis kula galnay inay baadhaan macdanta ku jirta. Weli may bilaabin badankoodii, laakiin way bilaabayaan, dhaqsay bilaabayaan. Taasi waxay keenaysaa in maalgashi markaa lasoo maalgasho wadankii oo macdanta dhulkeena ku jirta laga aynu ka faa'iidaysano. In badan baynu dul soconnay. Waxay noo bedela xoolihii ee ugu dhaqsaa badan. Xoolaha dee inoo ahaa dhaqaalaha uu ku tiirsanaa ugu weyneyd, lafdhabarta dhaqaalaheenu. Waanaynu ognahay heerkay marayaan oo dee abaarana way iska dhaceen, dhoofintoodina way yaraatay.
Ka wax bedela weyn lahaa.
Wax bedela waa inuu lahayn. Annagu taan xoogga saaraynaa wax xoolihii inoo bedela.
macdanta
Waxaanu aragnaa ugu soo horreeya inay macdanta tahay.
Waan gartay.
Taasaanu Ilaahayna waxaanu ka baqaynaa in nagu guuleeyo.
Insha Allah.
Halkaas rajo weyn baanu ka qabnaa, taasaanaanu xoogga saaraynaa habeen iyo maalina taanu ka shaqaynaa imanka ee u darbanna waxa weeyaan sidii halkaa looga biyo looga gaadhi lahaa.
Waan gartay.
Marka taa macdantana intaasaanu ka qabanay, waanu samaynay baaritaankii durbaba, waxyaabo badan baanu ku helnay documentiskaas Oo ayaanu ka hadlay oo aanu dadka at least bal in la ogaado waxa waddankeena ku jira.
Eeg soo.
Buugaagtaa ayaanu daabacnay oo qoray oo muujinaysa meel walba macdanta ku jirta iyo nooca ay ku jirta iyo waxaankaasa oo soo jiidanaysa, at least macluumaad ka siinaysa dadka shirkadaha dibadda iyo gudahaba, wax ay ku soo dhiiradaan oo ay yaqiinsadaan inaanu hordhownonaano halkaa macdanta nooca iyo noocaasi wax
Waan gartay. Saacad wasiir, intaad ka bixin sharaxaadda, haddaan dib kugu yar noqdo dhinaca shidaal baadhista, waxaa jiray cabashooyin kasoo yeerayay dhinaca dadka deegaamada qaar. Iminka wejigii ugu dambeeyay gobolka Saaxil oo kale, Ood Weyn oo kale iyo dhinaca anigana qaar dadka deegaanka cabasho yar kasoo jeeda. Arrintaa ma xaliseen oo ma isla garateen dadkii deegaanka?
Haa, iska dhammaatay.
Hay.
Dadku waa dadkeennii.
Waar.
Waxay nagu cusub weeye wax baadhistan iyo waxii la baadhayay, waxyaabahaas oo dhimi waa shaqooyin inagu cusub. Dabadeedna wax kastoo cusubina howlahooday leeyihiin. Shacbiga iyaga de markaanu u warranay ee dulgeynay ee faa'iidada ku jirta ee ogaadeen ee inaan dan gaara laga lahayn, inay dan guud wuxuu yihiin, dadkeenu waa dad wanaagsanoo way qaateen.
Waan gartay.
Markii hore wixii kacayba way degeen, waanaanu safgaranay shacbiga, waanay soo dhoweeyeen, si xaragalena way ula shaqeeyeen shirkadii. Alxamdulilah.
Waxaad in yar, saacad wasiir, dadka u yar sharxada bal marka shidaal baadhis la sameynayo saameyn intee leeg bay deegaanka ku yeelanaysaa, si qaabka hawsha loo gelayo waa qaab nooceeya?
Deegaanka wax kastoo lasoo qaadaa deegaanka saameyn buu ku yeelanaya. Ma laga hortegi karaa? Ma la daweyn karaa? Ma haddii layska daayo hawshaa, iyadoo la eegayo saameynta deegaanka ku yeelanayso, iyadoo la daayo, iyadoo la wado, keebaa dantu ku jirtaa? Waxa marka ugu horeysaba la sameeya, lama sameeyo tallaabo hadday macdan tahay iyo haddii ay shidaal baadhis tahayna midnaba la samayn maayo iyadoo aan la dersin saameynta ay ku yeelan karta deegaanka. Waanu samaynaa. Waa wasaaradda deegaanka ayaa nagala shaqaysa, shirkado aqoon u leh deegaanka iyo hawsha meesha laga qabanayo siday isu saameynayaan baan nu adeegsanaa. Waxaa markaa soo baxa dhibaatada xagga deegaanka ay u yeelanayso iyo sida loo yarayn karo ama looga hortegi karo ayaa markaa lagu taliyaa. Taas markaanu ogaano baanu ku dhaqaaqnaa shaqada. Marka hawl kastoo la qabanayo wixii ay matalan howlahan deegaanka, marka shidaal la baarayo waxaa la sameeyaa, waxaa la baarayaa, adagteeno cagafyo iyo mishiino waaweyn baa wadooyin maraya, ayaa wadooyin banaynaya, dhir baa la jaraya. Waxaa la odhanayaa dhir baa la jaraya, waxaana dhirtaa jaritaankeeda keenaya waxaynu doonaynaa inaynu shidaal baadhno oo wax faa'iido badan ka helno. Waayo, dhirta jaristeedii sidee baa loo yarayn karayaa taasiirteedii? Geed intaa ka badan lama jari karo, geed intaa ka weyn matalan la jari maayo, way ku qoran tahay qaabka loo marayo. Waa in laga baydhaa inta ugu badan ee laga baydhi karo, wixii waxayna yeelayaba in laga baydho weeye. Waddadaa la samaynayo, dhirta qaar loo arko inay badan yihiin oo aanay dhibaato weyn keenayn oo yaryar, dee wadadaa iyo dantaa kale laga leeyahay baa ka weyn oo waa la banaynayaa. Laakiin dhirta qaarkeed lama taaban karo.
Haddii la taabto qaarkood, waxaa la isku dayayaa geedkii sidii loo heli lahaa geedka geedkiisii, ama beeritaan ha noqoto ama tacwiid kale ha noqotay baa ayaa jirta. Marka waa lagu talagalaa wixii deegaanka waxyeelaya in laga feejignaado, la yareeyo haddii ay yeelanayso, ma garanaysaa, impact ama dhibaato ay ku keenayso deegaanka, sida loo yareyn karaa laga fekeraa, sida looga hortegi karaa laga fekeraa, markaasaa tallaabadii lagu dhaqaaqaa. Laakiin marka ay timaado dantaa meesha laga leeyahay iyo geedkaa yar la jarayo, keebaa dan weyn ku jirtaa oo ballaaran, waxaa la qaadanayaa akhafu dararayn bay tidhaahdaa ayaa xitaa diintu leedahay. Laba wax baa la isbarbar dhigaa, keebaa dhibaato yar baa la yidhaahdaa. Laba waxoo dhibaato leh matalan baa laisbarbar dhigaa, la leeyahay waa labadaas inoo joogtaaye, keebaynu yeelnaa? Waxaa la qaataa ka dhibaatada yar
Waan gartay.
ee faa'iidada badan. Marka anagoo taa weegayno, xitaa diinta ku salaynayna, baanu qaadanaa ka dhibaatada yar ama faa'iidada badan.
Yar. Waan gartay.
Ma geedkan yar oo la gooyaa dan badan oo faa'iido badan ku jirtaa, mise iyada oo la daayo geedkaa yar? Marka haddii geedkaa yar danta ku jirto in la daayona, dee waanu iyadaanu ku dhaqanaa. Haddii ay danta ku jirto in la baneeyana, waa la banaynaya.
Waan gartay. Dadkii halkaa ku noolaa markaa maxaa loogu bedelaa, wasiir?
Dee waxbaaba loo baarayaa, waxbaaba la baarayaa.
Hay. Hay.
Degaankii anfaca oo khayraata baa loo baaraya.
Shidaal baa laga soo saaraya.
Shidaal baa la soo saaraya.
Waan gartay.
Danta ka weyne waa maxay? Waxa laga qabanayaa ee ka weyne waa maxay?
Hay.
Waxaa looga shaqaynaya in wadankii khayraad looga soo saaro.
Waan gartay.
Soo maad garan? Oo noloshoodii isku bedesho, oo aqoontoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wadankaba dee ay isu bedesho. Markaa dan weyn baa waxaa ugu weyn in loo qabtaa waa taa. Waxyaaba yaryar oo kale oo aan iyadu dee wax danta laga leeyahay ay ka weyn tahay baa jiro, oo dee meelaha qaar haddii iskuul yar laga dhiso iyo haddii waddo yar loo sameeyo iyo haddii waxyaaba noocaas dee waa loo qabtaa. Laakiin shaqaale intaa la baadhayana shaqaalaa ayaa shaqaa laga helayaa, qandaraasyaa laga qaadanayaa, shaqooyin dee ayaa ka soo baxo, shaqo abuur bay dhashaa.
Shaqay ka helaya. Waan gartay. Wasiir Jaamac, imise shirkadood imika wey intaad heshiiska kula jirtaan?
Iminka saddex shirkadood weeye.
Hay.
Waa shirkadda lixdaa gobole hore ku soo sheegayay ka shaqeynaysa oo la yidhaahdo Ganeel.
Hay.
Waa ta labaadee, waa shirkadda baadhaysa xaggan meesha la yidhaahdo Saaxil oo la yidhaahdo Raag Gas, iyo shirkad kale oo xaggan hawdka ah oo aan weli iyadu shaqadii bilaabin oo Ansen la yidhaahdo. Saddexdaas shirkadood baa imanka hawsha wada.
Waan gartay. Aad baad mahadsantahay, sacaad wasiir. Intaa kaga gudubna arrinta shidaalka. Maalin dhaweyd waxaad samayseen xeerka kala xadeynta shirkadaha leydhka. Bal hadda xeerkan yar noo yar fasir.
Wal waynu ognahay korontadeenna iyo sectorkan korontada siduu ku bilaabmay. Waddan burbursan baynu soo gallay. Waddankii burbursanaa dee dadkii markuu soo galay laydh buu u bahaa. Laydhkii dowlad ka shaqaysay oo gacanta ku dhigtay awood umaynaan lahayne, inta badan rag muwaadiniina, dad muwaadiniina, rag iyo dumarba midhaa way lahaayeen, baa ku bilaabay inay mashiino midba xaafad yar dhigto. Markii uu dhigtay qaarkood ugumay talagelin ba inay ka ganacsadaan, ganacsigooda kale siduu ugu shaqeeyo. Matalan qaar baa qaboojiyaal iyo wax sameynayey, mashiino yaryar bay keeneen. Qaar baa hudheel la samaystay, mashiin dabka u shiday keeneen. Dabeedna xaafadii u dhoweyd baa u baahatay dabkii siyaadada ahaa ee uu soo saarayey inuu jiido ku iibiyo. Sidiiba ay dabeedna uu kuba bilaabay ninkii ama qofkii mashiinkaa keenay inuu markii dambe laba mashiin ka dhigo, saddex mashiin ka dhigo. Dabeedna sidaasay ayay ku bilaabeen laydhkeenu. Dabeedna mid walba looga jiido mashiinkii dab looga jiido gurigii loo geliyey. Markii dambe, falilaahi alxamd, waxaa laga yaabaa dee Hargeysa oo kale in ilaa 50 baa laga yaabaa shirkadood oo noocaasi inay ka jireen. Markii dambe way isu tagtageen, rafaad badanna way soo mareen. Waxa laysku eriyaday nin waliba gurigii uu doonayey inuu leerka geliyo baa mid kale Ku qabsaday. Dabeedna caqli bay keeneen oo way isu tagtageen oo way isku beerbeereen. Iminka matalan Burco waxay u suurto gashay inay hal shirkad ya ay ka intay isu tageen ka sameeyeen. Berbera hal shirkad baa iyaduna ka jirta ka sameeyeen. Hargeysa waxaa ka jira matalan oo caasimadii ah, waxaa ka jira iminka waa shan shirkadood. Tii waxay keentay deegaankii markuu ballaadhay, populationkina batay, baahidii dabkuna ay sii kordhay marba marka ka dambeysa. Waxay noqotay in ay iyaga qudhoodii koraan, shirkadii la koraanoo mishiino intii ka waaweyn iyo light intii hore ka quwad weyn ay magaaladii soo mariyaan. Taasi waxay u baahatay marka had iyo jeer laydhku faa'iidadiisu dee waa lagama maarmo. Laydh waa faa'iidadiisu waa ka biyaha ku xiga noloshu, waa laydh iyo biyo ayaa la yidhaahdaa. Waana dilaa oo khatarna way ku gadaaman tahay, dhaqaalo fara badanina wuu galaa. Marka u horeysa waddan dee dhaqaalihiisu ka maxduudaba ayaynu haynaayo yahayo, weli dab waddankii kafeeya ma hayno.
Amiin. Waa gartay.
Horumar oo dhamina wuxuu ku xidhan yahay dab. Warshadi ma iman karto haddii aanay light ku filan helin. Dhakhtarku ma shaqayn karo haddaan light ku filan helin. Marka shirkadii way dadaaleen, dabkoodii bay kor u qaadeen, laakiin waxaynu ognahay in warshado badani maca daalika oo la keenay ay u xidhmeen dab la'aan darteed oo wax badan dee tari lahaa, inaga kafeyn lahaa waxyaabahan la soo dhoofinaya ee harkana suugiga ka baxayo, laga yaaba halkan lagu samayn lahaa, shaqaale abuur samayn lahaa, waddanka horumar weyn ka qaadan lahaa.
Waa gartay.
Waxaasi ma aha markaa dhibaatadayna haysaa dhaqaale uun maaha, waa si taya leh dabkaynu haynay haddii si cilmiyeysan looga faa'iidaysto wax weyn ayay ka taraysaa, ayay ka tari lahayd arrimahaynu doonayno iyo baahideena ay ka tari lahayd. Dabka markii dabeedna ay shirkadihii koreen, waxaa low tension waxaan la yidhahdo ay marka hore qaadi jireen, dab hooseeya oo aan dhib weyn lahayn baa guryaha la geyn jiray. Dhibaatadiisu way iska badnayd isagaba, waa la isku qabqabsadaa, gurigu khatar buu ku jiraa, laydharkii way iskarosgaraynayaan oo way isdabrayaan, way iska hor imanayaan, dab baa ka dhalanaya iyo short circuit waxbaa ka dhalanaya. Ma habaysno oo si cilmiyeysan ile waa wax lagu bilaabay, ma garanaysaa, kacaakufe. Sidii laga rabay magaalo in dab ay loo galo oo dabku uga shaqeeyo ugama shaqeyn. Waxaana waxa keenay isbarbaryaaca iyo dee orodka nin waliba iyo shirkad waliba xoogga saaraysay oo inay iyadu meel gaadho, dabka gaadhsiiso. Waxaa halkaa markaa ka tarmay, waxaan u aragnay in loo baahan yahay in dabkii la cilmiyeeyo oo sharci uu yeesho oo nidaam uu yeesho.
La kala nidaamiyo. Waa gartay.
Waxaan had iyo jeer soo qaataa waddadaa waxaa loogu talagalay in baabuurtu marto. Waddadaa baabuurka maraya haddaanu sharci ku marin oo haadku leeyahay marin oo speedka la rabo aanu habaynin oo halkuu kay baydhayo iyo birbidhaha siduu u daarayo aanay waxaa soo dhami jirin, nin waliba siduu doonayo u kaxeeyo, dee nabadgelyaa jiraysa, soo madaxa isla wada geli maaya. Dabkuna kaasu la mid yahay, nidaam buu leeyahay. Nidaamkii baanu markaa aanu qorshaynay. Waxaanu shirkadda laydhka ka shaqaynaysaa waa inay magaalada soo dhex marisaa laynka iyo tiirkeedu waa inuu noocaa noqdaa, labada tiir waa inay intaa isu jiraan, dhumucda waayarkan dabka sidaa waa inuu sidaa iyo sidaa noqdaa, waa inuu xajmigaa yeeshaa. Ma aha keliya xagga nabadgelyada oo qura iyo ammaanka iyo safety-ga mujtamaca oo keliya maahaye, shirkadaha laftooda dabkaa yaryar ee matalan sida waxaad arkaysaa xadhig yar oo gebigiisuba 20 senti ama 10 senti ah oo dab weyn sida. Taasi waxay dhib ku keentaa shirkadaha laftooda oo dabkii uu soo saaray mashiinku ma wada gaadho goobtii laga rabay, wuxuu ku lumaa 40%. Dhulka ugu badan baynu nahay dabku ka lumo, wadamada ugu badan dab ka lumayno. 40% dabkii lasoo saaray, lacagta ku baxday, shidaal ku baxday, mashiinku ku baxay, wuxuu ku lumaa Guriga iyo mashiinka inta udhaxaysa laymankaas aan sida cilmiyeysan aan loo dhisin.
Aqoontii baa ka maqan miya?
Aqoontii baa ka dhaqmanayo qaabdhig. Tii baanu sharci u samaynay si shirkaduhuna ku badbaadaan oo dhaqaalahoodii, yani wixii ay meesha geliyeen, u soo baxo kana faa'iidaystaan.
Dadkana
Taas waxay keenaysaa dabkaa lumaa wuxuu saaran yahay un dadka shacbiga. Matalan dab baa lumay, 50% baa lumay, shirkadii dee khasaarihii dul qaadan mayso. Dabkaa lumay wuxuu saaran yahay un mujtamacii. Waxaan qaaliyeeyey laydhkeenna aynu u nahay wadamada ugu qaalisan, laydhkooda ugu qaalisan aynu ka mid nahay. Ma aha shidaalka oo keliya, ma aha mashiinka oo keliya, waa sida uu u dhisan yahay nidaamkeenu. Baa dabkii lumayey baa la charge garaynaya shacbigii, ila ninkiis khasaarayn maayee. Markay ku baxday 200 oo foosto oo uu dabkii dhaliyey intii 100 dhalin lahayd uu guryihii gaadhay, 100kii hadhay ya dee khasaarayn maayo, wuxuu saarayaa uun Dadkiibuu dee saaraya, waa garti isagu waa Ha, marka si aanay taasi u dhicin, shacbigana dab jaban u helo, dab caafimaad qabo u helo, khatar ka fayo u helo, waa in shirkaduhu ay raacaan dee nidaamka aanu dhignay.
dadkiibu saaray. Taasina waa dhib. Shirkadihina Markaa nidaamka dejisan waa sidee?
Nidaamkaasaan u dejinay.
Waan gartay.
Haddii aan ku waan ku raageeyey nidaam, waxaan u jeednuun inaynu helno dab fayo qaba oo jaban ayaanu sidaa u yeelinaa. Maalgelinna ya maalgelintuna markaa way suurtagelaysa haddaynu dabkeena hagaajino.
Waan gartay. Saacad wasiir, waxa halkaa cabashaa ka yar jirtay dhinaca shirkadaha leyrka oo qaar baa ku doodayay in shirkadda Sompower oo kale aada kooto ugu xidheen dhinaca leyrka. Arrintaa ma xaliseen se maxaa ka jira?
Mid baan kuu sheegayaa, shirkaduhu dee iyagu waxay isku dayayaan, way tartamayaan, waanay u kala suuqay usoo kala hor mareen. Marka nidaam la sameeyaba, marka nidaam wax cusub dadkeenu had iyo jeer ama dadkoba bani aadamku wax marka sidii loogu dhaqmi jiray laga joojiyey ee wax cusub la yidhaahdo lagu dabaqo, waa waxa ka hor yimaada diidmo.
Waan gartay.
Kadib dee waa laga yaaba marka lala qabsado in layska ogolaado. Horta isbedelka aanu doonayna inaanu dabdhalinta iyo dabbixinta iyo waxaas oo dhan ku samayno, shirkadaha dhammaantood way wada dhibaysaa. Anigu waxaan ka shaqayn jiray Sompower.
Waa gartay.
Waxaa markaa loo dee dadku bani aadamku dee xaq buu leeyahay, qofku siduu doono
Wuu yar eexanayaa bay
u hadli karaa.
Wuu yar eexanayaa markaa leeyahay.
Laakiin waa laga yaabaa in ay islaahdaan wuu eexanaya, laakiin dee shaqo qaran baan u dhaartay.
Waa gartay.
Shaqo qaran baan u dhaartay.
Waa gartay.
Shirkadda aan ka tirsanaan jiray kama tirsani maanta. Waana sheegay markii ugu horreysay aan xilka soo wareegay inaanu dabka hagaajino iyo aan dhexna u noqono shirkadaha dabka ka shaqeeya baanu halkaa u joognaa.
Waa gartay.
Marka
Wax koota leela ma jirtaa leeda?
Kooto wax la yidhaahdo adeer Ilaahay naga hayo, cidna kooto uguma xidhayne. Waxaan leenahay nidaamkaa waa raaca. Marka shirkadihii qaar baa ku marmarsoonaya, qaar baa waxay ku marmarsoonayaan markay nidaamkii dantoodii iyo nidaamkii iska hor yimaadaan inay marka cambaareeyaan. Marka cid markaa la cambaareeyo, waxaanaanu leenahay war waxay danta ku jirtaa sidan aanu u wadno, dantiinaanu ka fikirayna, waa waxaanaanu u shaqaynaa qaranka ee shirkad uma shaqayno, yaynaan meel iskaga dhicin.
Waan gartay. Waa gartay.
Ila waa cay e ma geyno inaana tidhaahdaan shirkad buu u eexanayaa.
Waan gartay.
Nidaamka aynu dhisanay taa aad leedihiin waa koota loo xidhaya, anigu meel koota loogu xidhay ma ogi. Iyo ta u yar inagoo inoo siman yihiin, sharci baana ku wada dhaqmayaan. Waanu ka joojinaa shirkad kasta oo aanu dareenno inaanay sharcigii iyo nidaamkii loogu talagalay raacayn ama si khaldan u socoto, waanu qabanaynaa.
Waan gartay.
Haddaba marka la qabto dee haddii la yidhaahdo mid baa loo exanaya ama loo sii daynaya iyadoo waxba ka jirin, dee qofkaasi isagay jirtaa. Laakiin annagu damiirkayaga ayaanu ku shaqaynaynaa, ummadda iyadaanu u shaqaynaynaa. Ninkii wuxuu doonayo ha sheegee, uga baaqan mayno. Ama ereygaa waxaan doonayaa inaan khad weyn baan ku qorayaa, cod dheerna waan ku odhanayaa, waajibaadka iyaga uga joogsan mayno qaranku nagu leeyahay naloo dhaariyaan ummadayda ugu shaqeynayno, uga joogsan mayno. Hebel baa ku odhan doonaa hebel baad wax u qabanaysaa.
Waxaa nagu waajibaadkayaga ah waanu qabanaynaa, waxaanaanu leenahay war indho caafimaad qaba wax ku eeg.
Waa garta.
Ku joogi mayno hebel baa lagugu Sharcigaanu raacaynaa, kaasaanu hormarinaynaa.
Sharcigaa la raacaya badda.
Midhanoon waxay Soomaaliduna waxay tiraa midhanimaan cuninin ma qabtaan.
Waa garta.
Waajibkaygaanu qabsanayna.
Waa garta, aad baad mahadsantay wasiir. Haddaynu in yar dib ugu noqono dhinacii macdanta, dhowaan waxaa jirtay xaggan gobolka Sanaag meelo macdan laga helay oo buur ahayd oo aad arrintaas loo hadlayay. Bal arrintaas ka waran, xaggee maraysaa?
Maasha Allah, halkaa waa waxaa lagu arkay xogaa dahaba.
Maxay ahayd?
Dhul badan baa dahab ku jira dhulkeena, oo dhulkaanu ku leenahay baaritaan baanu yarsan samaynay, inkastaana weli dhamaystirnayno. Dhul badan baa dahabku dhulkeena uu ku jiraa. Baari wuxuu u eegyahay had iyo jeer markaa dee maalgelin xoog la samaynayo waa inaad garato kimiyadda meeshaa ku jirtaa iyo inta ku jirtaa intay leeg tahay. Waa inaad garato nooca uu bahlaynayo waxaasoo dhan. Marka dadku waxba waa laga helay, way arkeen, way gurgurtaan, waa la gurtay. Gurashadaas dhinacna dee dadka wixii ay sii qaadan kareen inta maalgelin wanaagsan oo degaanka iyo dalkaba anfaca ay u imanayso, wixii la guran karo waa macquul, laakiin waa inaan nabadgelyada iyo raadka baaritaanka haddii sidii la doono laysaga qodqodo waxay waxyeelaysaa hadhowto baaritaankii baan hirgelin oo raadkii baa lumaya. Marka waxaanu xoogga saaray waan dhowr jeer baanu ka soo dareerinay dad badan oo meesha ku qamaamay. Sida la moodayo ama loo sheegayo wax loogama helin. Silic baa runtii dadka qaarkood ku dhaco oo inta meesha la tago baa laga yaabaa ninku qof inuu dhowr casho ku maqnaado waxaan dee naf lahayn uu ka soo helo. Sidii dadkaasi u faa'iidi lahaa ee degaanku u faa'iidi lahaa ee waddanku u faa'iidi lahaa waanu wadnaa qorshihii, qorshaanu ka leenahay. Waxaanaanu degaanka had doonaya inaan munaasabadan uga faa'iidaysto ama fursaddan aan uga faa'iidaysto wayaan inaan degaanka macdanta laga helo kuu dano ha ahaadee, waxaanu kula talinaynaa in ay kow ilaashadaan. Sida ugu wanaagsan ay ku ilaashadaan waxa weeyaan in ay xagga nabadgelyada iyadoo laga eegayo ay la xidhiidhaan had iyo jeer dowladdooda, oo waxaan nidaamsanayn oo aan dowladda ogeyni aanay goobaha ka dhicin. Haddii kale fowd ay noqonaysaa, khataro badanna way keenaysaa.
Waa garta.
Iyo talabaad oo ah macdantaa halkaa laga helay waxaa laga yaabaa haddii si aan cilmiyeysnayn loo qodo ama loo baadho inay dhibaato ka weyn keento. Qaar baa waxay leeyihiin radioactive iyo dhibaatooyin, waxay leeyihiin qaab looga hortago oo dadka saameyn iyo deegaanka saameyn ku yeelan kara.
Oo dadka saameyn ku yeelan kara.
Inaan waxaa lagu degdegin oo aanay faraa la gelin. Waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga kow inay macdantooda dhulka inoogu jirta ee buuxda inay ogaadaan in aanu u raadinayno maalgelin wanaagsan oo degaanka anfacadaha oo degaanka horumar u samaysa, waddankana wax weyn ku soo kordhisa, shaqaale laga helo, dhaqaale laga helo, horumar laga helo, inay soo dhoweeyaan.
Waa garta.
Waxaa kaloo aan doonaya in uga faa'iidaysto shirkadaha nala soo xidhiidhaya, maal gashanaya dhulka, ajanabi iyo muwaadiniin bale. Waxa ka muwaadinka ah ee maalgashanaya iyo ka ajanabiga ee maalgashanaya intaba waynu u baahan nahay inay soo dhoweeyaan oo dabeecad laynagu maalgashado oo dadku inagu soo dhiirado oo aan laynooga biqin aynu ku soo dhoweyno dadka.
Waa garta. Saacad wasiir. Waa garta wasiir. Iminka tan Sanaag inteynaan ka bixin, ma xukuumaddaa gacanta ku haysa? Waxaa la sheegayaa in dad maleeshiyaada oo dadka deegaanka ay gacanta ku hayaan buurahaas. Maxaa xukuumaddu kala wareegay?
Waxba kama jiraan taa, waxba kama jiraan adeer.
Waa garta.
Dowladda gacanta ku haysa, wasaaradda xogogaalka ah oo og oo haysa, ciidamada ka warhaya. Wax maleeshiya beelaada oo halkaa macdaniya waxaa gacan ku haya taasi ma jirto.
Waa garta.
Waxaa jira dad u doonta inay wax ka gurgurtaan, dadkaasna waanu u sheegnay wax ajanabiyo iman karaa ma jiro, waanaanu ka mamnuucnay, mana galo.
Waa garta. Waa garta. Dhinaca Samuudi oo kale Iyadana muran baa kasoo yarbaxbaxaya dhinaca dadka deegaanka. Halkay wax maraysaa?
Simoodii iyadoo qaab kala ku wax kala ku dhacay, waxaa isafgaran waayey shirkaddii iyo degaankii shaqeynayey. Dabeedna shaqadii way istaagtay. Sababta cid kastaba halaato, kolley shirkadda meesha timi saliim kama ahayn, ama lama odhan karo iyadu way wanaagsanayd deegaanka ku kacaye, iyaduna saliim may ahayn. Markaa shaqadii way istaagtay. Kadibna imanka waxaa ku kacay duufaankii Saqar baa meeshii maray, Annagoo wadna bal cid kale ay raadinayno oo ay eegeen oo aanu doonayn cid kale ay meeshii tagto.
Saameyn ku yeeshay.
Saqar markaa duufaankaasi meeshii wax weyn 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 buu u geystay. Dhulkii buu jeexjeexay, xagga kale runtii rogay degaankii. Waxay u baahan tahay baaritaan hor leh haddana in lagu sameeyo.
in lagu
Markaa waanu ku tala jirnaa inaanu dib u noolayno mashruuca.
Waan gartay. Saacad wasiir, waxaa jirta dhinaca ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda oo kale, maadaama oo deegaankii xaalufinta ay dhib badan ku hayso, arrintaa wasaaraddaada sidee uga hawlgashay?
Inaanu dab helo yani tayo leh oo jaban oo bad qaba ayaa qorshaha wasaaraddu yahay. Waxaa ugu badan waxaa laga helayaana waxaa weeyaan waxyaabaha dabiiciga ee Ilaahay, energyga dabiiciga ee Ilaahay nagu ina siiyey. Way ka mid tahay cadceeddu, way ka mid tahay dabayshu. Waxaanu ku horeynaynaa dabaysha iyo cadceeddu. Qalabka kala dhaliyaa ee dabka ka dhaliya way kala fudud yihiin. Cadceeddaanu aad u dhiiri gelinay. Mashaariic badan oo cadceedda ah waa waddanka cadceedda laga dhalinayo tamar baa waddanka ka bilaabay. Waanu dhiiri gelinay, waanu abaabulnay, waanu qeyb weyn wasaaraddu ku lahayd. Waxaa ka mid ah lix degmo, lix goobood oo ay maalgeliyeen dowladda Ingiriisku, ay naga caawiyeen. Caawimo 100% maaha oo iyagu dhammaanteed may invest garaynine, shirkadihii iyo iyaga, shirkadaheenii maxalliga ahaa iyo dowladda Ingiriiska oo caawimo ka bixisay baa iska kaashaday. Lix magaalo ayaanu laga hirgeliyey tamarta cadceeddu in dab laga dhaliyo. Waxaa ka mid ah Borame, Gabiley, Sheikh, Burco, meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Baran. Saddex lixdaa mashruuc waa la hirgeliyey, waana shaqeeyaa, maasha Allah. Waxaanu imika xoogga saaraynaa in kuwaa laftooda la kordhiyo, la ballaariyo, waanu ku tala jirnaa. Waxaa kaloo shirkadaha qaarkood, sida shirkadda Heco ee Burco, iyadana ay suuro gelisay mashruuc 1 megawatt oo 1.5 megawatt oo cadceed ah oo imika muddoba u shaqeynayey. Hargeysa shirkadda Sompower iyaduna waxay hirgelisay mashruuc 4 megawatt oo qoraxda ah bay gacanta ku haysaa. Arrinkaas arrin aan dhiiri gelinayno weeye, xooggana saarayno. Waanu isku wadaynaa. Wax lagama meel lagama wada guurayo kii conventionalka ahaa ee dabka laga dhalin jiray, ama shidaal ha noqdo ama wax kale ha noqdee, dhammaantood imika laga wada guuri maayo. Laakiin waxaan isku dayaynaa in aynu cadceedana oo kharashkeeda hore, marka hore lacag faro xoogaaya baa ku baxaysa, waa la hubaataa, laakiin marka dambe dee wax uu kaa doonaya cadceeddaasaad ka dhargaysaayo, biyo iyo cawstoona kaa dooni mayse, halkaasaad shubanaysaa. Shaqaalaha iyo qalabka dayactirkiisa iyo waxaasunbaa ku baxaya, deedna layrku way noo jabaya.
Waan gartay.
Marka taasaynu xoogga saarayna haddii Alla yidhaahdo.
Waan gartay.
Waana wadnaa, intaana waa laga qabtay.
Waan gartay. Sacaad wasiir, maxaad u sheegi lahayd dadka inta badan dhaliila shidaal baadhista ee kasoo horjeesta, hadday mucaarad ka tahay, iyo dadka ka cabanaya dhinaca laydhka ee shirkadaha qaar ay ka mid yihiin? Maxaad u sheegi lahayd? Maxaad ka fariin mar lahayd?
Horta qolada shidaalka ama shidaalka kasoo horjeeda, dee waxaan u sheego garan maayo. Dee ya wax loo sheego shidaalka faa'iidaduu leeyahay, nin raggina waa og yahay, waa garanaya. Maxaa loola jeeda?
Doqon
Nin liitana loo sheegi maayo, soo maad garan?
Waxtarka uu leeyahay waddankeenna de waynu ognahay. Horumar dhaqaalaynu de u baahna. Dhaqaalaha shidaalku dee dhaqaalaha uu leeyahayna waynu ognahay, oo si la yaab leh buu dee dhaqaalaha waddanka iyo ummadda u koriyaa. Ninka sahaminta waxaa laga hawshaa loo qabanaya la doonayo dhaqaalaheena waddankeenu inuu transformation qaato, isbeddel iyo tawrad xagga dhaqaalaha ay ka dhacdo, ninka diidani dee nin habeen jiray maaha. Waxaanu soo leenahay diidmadaada looga joogi maayo horta shidaal baadhista iyo danta ummadda. Waxaananu jecel lahay in la soo dhoweeyo mashaariicda shidaal baadhista oo horumarka halkaa ka dhaca if iyo aakhiraba wax waxayna taraya haddaynu si wanaagsan maamulano ayuu noqonayaa. Oo aakhirana dee adduunya wax lagu camal falaabaa la helaya, masaajidada laga dhiso oo qura ya iyo xajka laga tegayo dadku dhaqaale helayo iyo sadaqada dad laga bixinayo masaakiin la siinayo kaloo muslimiin ah ayaa dee aakhiro horta inaafa, iyo aqoonta la baranayo ee dhaqaalaheenu dee uu keenayo in wax la barto, aqoon la barto. Way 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 waa faa'iido weyn baa ku jirta. Ninka maanta shidaalka ciddii iska hortaagtaa waa laga yaabaa dad aan ula kasin inay waxaaba afweynta u gooyaan ama aada uga hor yimaadaan, inay dan yaroo soke iyagoo leh laga yaabo ficilkoodaas shaksiga ahi, dantooda shaksiga ah ee ficilka ay ku kacaan inay waxaba dhib weyn u geysato. Waxaan dadkaa ugu kula talinaya, walaalayaal, aynu gacmaha isqabsanno, isu qabsanno sidaynu waddankeena dhaqaalihiisa u korin lahayn, inaynu soo dhoweyno maalgashiga shidaal baadhista, macdan baadhista, oo aynu biyi iyo magaalo, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar aynu isu kaashanno. Taasaa ina anfacaysee aynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu u soo dhoweyn lahayn baaritaanada kala duwan iyo maalgashigaa kala duwan aynu rajeynayno.
Waan gartay dhinaca
Taa intaasaan ka odhanayaa. Qoladan laydhka
Cid saaxiibada tegey.
waxaanu leenahay laydhku horumar ka horreeya laydh ma jiro. Wax waliba waxay inooga xaniban yihiin waa laydhkeenna daciifka ah iyo nidaam xumada xagga laydhka inooga jirta. Dhibaato badan laydhkeennaasi wuxuu u geystaa nafaheenna qaaliga ah iyo mujtamaceena. Afar afar carruura baa ku gubtaa meelaha qaarkood, guryaha qaarkood.
Waa gartay.
Khasaare intaa leeg buu gaadhsiiyaa ummadda ay gaadhsiiyaa laydhkaas aan sida habaysan policy.
Waa sax.
Naf baxday, naf baxaysa cidina celin mayso, laakiin xil baa inaga saaray inaynu badbaadada dadkeenna, dhaqaalaheenna iyo nafaheennaba ilaalino. Xaggii nafta iyo dhaqaalaha, xaggii nafaha dee khatar buu ku yahay, waa inaynu iska hagaajino. Aan ku bariye meel barsa seexabaa Ilaahay ku yidhi, aynu waxa dhib inoo keeni karaa iska hagaajino.
Iska hagaajin. Waa gartay.
War shirkadahow, waxaan odhan lahaa taa aynu ka wada shaqayno oo sidaynu dab caafimaad qaba u geyn lahayn mujtamaceena, dadkeena ugu geyn lahayn, aynu ka wada shaqayno. Dab maalgelin waxaa laga doonayaa shirkaduhu inay awoodda saaraan sidii maalgelin ay u samayn lahaayeen. Annaguna waxaanu raadinaynaa ciddii ka caawin lahayd maalgelinta, marka inay iyadana soo dhoweeyaan oo cid maal gashata oo dhaqaalihii iskaashiga wax waliba ku wanaagsan yihiin la iska kaashado, la hormariyo laydhkii waddankeenu u baahnaa ee aynu u diifaysannahay. Runtii baahida weyne inoo hayso wuxuu ku xidhan yahay maalgeline, inaynu maalgelintii u diyaar noqono oo soo dhoweyno oo inagu is abaabulno oo isu geyno muuqeena iyo maankeenna iyo maalkeenna, soona dhoweysano cid kasta oo maalgelin inoola imanaysa. Ilan adduunyada go'doonkagama jiray. Ayaan shirkadahana kula talinaya oo la soo dhoweeyo maalgelinta, nidaamka korontada ee aanu soo dejinay la raaco, xoogga la saaro sidii dabkan ka wanaagsan loo heli lahaa, hadday tahay local iyo hadday tahay international investors. International dad aan dusha kaga keenayna ma jiro. Waxaanu doonaynaa dad dhaqaalaha ayaa inay yimaadaan oo shirkadaheennan Wax la qabsadaan. Taana waanu ku dadaalaynaa. Iyagu hadday qabsan karayaan oo wax de iyagu maalgelintii la rabay ay hurayaanna, dee way fiicantahay, had maalgashadeen wadankii oo dabkan ka wanaagsan. Anyway, waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasaddii xisbiga iyaga iyo halhayskii xisbiga ee ahaa berri maanta ka fiican, dhinac kastoo la eego, hadday leyr tahay, hadday shidaal tahay, hadday macdan tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxa loo ordayaa waxa weeyaan inaynu halkaa aynu joogno meel ka wanaagsan Aynu gaadhno.
aynu gaadhno.
Taa inaynu ka wada shaqeyno, hadday qolyaha leyrka tahay, hadday qolyaha shidaalka iyo dadka la xidhiidha tahay. Ayaynu markaa waxaan odhan lahaa, walaalayaal, aynu fari keligeed fool ma dhaqdo bay Soomaalidu tirahdaa, gacmo jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tirahdaa.
Shaqeyna.
Aynu ka wada wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, wuxuu yidhi ilko wada jirkeeday ilko wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaan, hadday iniba meel taagan tahay arax ma feenteen. Araxda soo ma taqaanin? Arara cayare adhiga ee ma feenanayso ma cuni maayaan ilkahaasi hadday xabad xabadu taagan yihiin. Wada jirkay wax ku gooyaan.
Ku xoog badan.
Ay ku badan yihiin. Dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo shaqaale intaba inaynu iskaashano oo arrimaha ka wada shaqeyno baan usoo jeedinayaa shacbiga iyo haddii beedkeedu leeyahay dadka ina daawanaya.
Waan aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, aad baad umahadsan tahay sacaad wasiir.
Adaa mudan, adaa mudan, aad Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay, mahadsantahay. Calaykum salaam. Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka oo marti inoogu ahaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal. Waa kamaradii Faad Axmed Kaariye iyo weliba Sakariye Axmed Maxmed, Sakariye Cabdi Bare. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, maaniyo Khadar Macalin Deeqoodi kaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.